Shir jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, uu kaga hadlayey xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, oo maalintii labaad uu ka socdo dagaal qadhaadh oo u dhexeeya beelo wada dega deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Idinkuna aad ogaataan dadkan aynu ka brief garayno dhacdadii foosha xumayd ee shalay halkan ka bilaabatay ee ahayd dagaalkii labada beelood u dhexeeyey. Idinka ka warbaahinna ilaa xalay waad weydiinaysaan iyo shalay, dadweynuhuna uu ku jahwareersanayay magaaladu. Annana waxaanu mashquul ku ahay nabadgelyada iyo sidii magaalada iyo xasilinteedii hawshaas ayaan saameyn kale ugu yeelateen regionka ama gobolka. Waataynu ogeyn Oktoobar bilowgeedii labadan beelood dagaalkooda in badan buu soo noqnoqday. Markaa markii 10aad ay isdilaan, laakiin waxaan rabaa inaynu tacsi u diro wixii ku dhintayna Ilaahay boogadhayo, wixii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, kolleyna maqliba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay intaa kaga ekaatay joojiyaan, in Ilaahay intaa ku ekeeya dhibaatada. Ka xukuumad ahaan ciidankaasaa naga joogay, nabadayn baanu ka gallay, culimmadii baanu isugu yeedhnay, maxkamad islaamiyaa loo saaray, guddi xeerbeegtii oo gobolkao dhaqana ku jirtay, waxbaa loo kala xukumay, waa la dhaariyey. Intaa midna Alla xukuma tirin, intiiba waa jabiyey, dhaartiina waa jabiyey. Ma garana waxa dambee hadhay. Dowladdu waxay hadda ku howlan tahay, saakana u fadhidaa, in haddaba dee istiraatiijiyaddii la bedelo. Nimankii niman isu naxaya maaha, niman dhaari celinaysana maaha, niman cidu tulayana maaha. Waxa intaa hadhay waa in la bedelo qaabkii hore ee loo galay oo ciidanka intii ugu xoog badnayd la geliyo, inaan loona turin degmo kasta ay joogaan iyo tuulo kasta ay joogaanba. Midhkaa weeye midhka hadda u fadhinaa, dowladdiina u fadhidaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin qorshe cusub baa la gaadhay, ilaa laga yaaba berri subaxna inuu bilowdo. Wixii lagu gaadho insha Allah waxba loola hadhi maayo. Arrinta arrinkeedu waa sida.
Mar su-aal aan ka weydiinay gudoomiyaha gobolka Sool khasaaraha nafeed ee dagaalkaasi, wuxuu sheegay ku dhowaad 50 ruux inay ku geeriyootay, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay waxa ugu qorshaysan dagaalkaasi haatan ka taagan deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Waa niman dhaqan ah oo ka naxaya waxaan meesha dhibaatada taalla, inay xukuumadda u cawdaan oo canaantaan xaq bay u leeyihiin. Kama bixin meesha, saddex magaalo ka mid ah ciidankii jooga, laakiin waataan horey u taabtoo kuma filla. Way ku yaro taraareen malaa dowladaha kale Afrikaanka inu deriskana hadday u qayshadeen, laakiin inta kale way ku saxayin xukuumadda inay canaantaan. Canaantana waanu qaadanaynaa mas-uuliyaddaa leh. Waxaanu se u sheegaynaa adiga iyo iyaga iyo dadweynahaba. Imise jeeraa tagtaad ka soo duuntay barnaamij adigu Dhuma iyo Saxdheer? In badan soo ma atig. Intaaba xukuumaddaa ka shaqeynaysa. Maantana sidii baa diyaar iyo heegin loogu yahay. Annagu ummad Ilaahay naftooda ku salladay ma ilaalin karo. Marka dambena jaranaar bay leeyihiin xukuumaha. Istiraatiijiyaddaa sida ahayd in laygala tashado mooye, taliyaha ciidamada waa Jenaraal Nuux Taane. Marka waxay istiraatiijiyad taal arkayn baa naloogu sheegay kuwa cusub oo soo galo tiininka ku diyaarsanaya inay ku baxaan oo soo qabtaan bay ahayd. Waqtigaa kooban bay ka faa'iidaystay, laakiin amar dee annagu dhibaato isku kordhin mayno. Annagaa jecel meel walba inaanu gaarsiino ma odhan karo, laakiin waa nalagu canaanan kara, waa nalagu eedayn kara. Arrintaana waanu sheegnay, waa run. Looma odhan karo dagaalku annagu dadkayga iyo shacabkayga barkaba nihine waanu kala, laakiin arrintaa waxbaa ka jira. Waanu ballan qaadnay ciidan beeladadaasi inayn jirin, iyaga iyo dowladdu iswaajihi doonaan haddii ay fariisinadooda ka gudbaan, inaan dadka maatada ah maalin dambe loola tegin tigniko iyo qoryo waaweyn lagula dagaalamo, la barakicin. Ballantaa waanu sanadkanaa la galay intii ugu dambeysay. Saddex guutaa jooga halkana, saddex guutaa la geliyey. Kuwaas dee dhaartii baa qabato, xanuunkii baa soo koro, way sogolaadeen. Kuwana weli dhaartii baa qaban inuu celinay. Marka cidina uma kala rodhaadeen, shacabku way isgeliyo nabadgelyo, kuwa dibadda joogay, kuwa magaalada gudaheedaba. Xil culus baa naga saaran, si adag baanu ammaanka u sugaynaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa gudaha iyo dibadda meela joogaanba, cid walba waxaanu ku waanaynaa nabadgelyo iyo ammaan inay qaateen, dantooda ku jirto.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascaanood.